Madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya u furay kulankii lixaad ay wada yeeshaan xukuumadda iyo qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha. Munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay guddoomiyaha haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Musharaxa u taagan jagada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Odayaasha guurtida Koonfur Galbeed dalkaasi Soomaaliya oo cambaareeyey weerar lagu qaaday degmada Marka. Ee kulan lagaga hadlayay adkaynta nabadgelyada iyo xoojinta xidhiidhka dadweynaha iyo ciidanka oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Ardayda dhigata jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle oo u fadhiistay imtixaankii sanad dugsiyeedka 2014. Ciidamada ammaanka ee Ximan iyo Xeeb oo soo badbaadiyey markab ku jaha wareersanaa dabaylaha ka dhacaya Badweynta Hindiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Britain iyo xubinteenni Kikof. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga Royal TV oo idinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariyaya Xishaaq Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastooda daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka Royal oo wakhtigan si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka Roland idiin hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furay shirkii lixaade ay isugu yimaadaan qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera dhanka dhaqaalaha, shirkaasi oo sanadkiiba hal mar la qabto. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya u furay kulankii lixaad ee si wada jira u yeeshaan xukuumadda Somaliland iyo qaadhaanbixiyaasha ka taageera dhinaca dhaqaalaha oo sanadkiiba laba jeer lagu qabto magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay maanta goobjoog ku ahaayeen islamarkaana ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ee Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale in ka badan 7 safiir oo ka socday safaaradaha wadamada reer Yurub ay ku leeyihiin dalalka dariska la ah Somaliland. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xubno ka mida golihiisa wasiirada ayaa si wada jira u soo gaadhay goobta loo asteeyey in kulankaasi ka furmo. Waxaana halkaasi ugoreynba ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada oo ku aadan kulankan iyo waxyaabaha uu kaga duwanaan karo kulamadii joogtada ahaa ee hore uga dhici jiray magaalada Hargeysa halkaasi ka jeediyey wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, isagoona yidhi saatan.
Maanta oo ay bishu ay tahay 9, waxaa halkan aynu ku qabannay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, hudheelka Ambassador, shirkii lixaad ee ku saabsanaa xidhiidhka taakulaynta amba High Level Aid Coordination Forum la yidhaahdo, ee ay isugu yimaadaan madaxda dowladda u sarraysa iyo madaxda hay-adaha deeqaha bixiya inta u sarraysa iyo shicib weynaha laftigiisu. Shirkaasi waa shir muddo soo socday, kan waa kii lixaad. Wuxuu bilowday 2011-kii markii ugu horreysay uu bilowday. Ujeeddadiisuna waxa weeye in marka laysu yimaado layswaraysto, in la go'aamiyo wixii ku saabsan siyaasad iyo qorshe ee la xidhiidha mucaawinooyinka ay deeqbixiyaashu ina siiyaan, innagu laftigeenu inuu xog warranno wixii aynu qabsannay, wuxuu qorshaheennu yahay iyo wixii noo mudan, siday ugu tixgeliyaan qorshahooda mucaawino ee xilliga soo socda. Sanadkan iyo kii horeba madaxweynaha ayaa inoo yimi oo inoo furay, wasiirro badan baa yimi oo ka hadli doona. Taas waxay muujinaysaa ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa halkan inoogu martay oo inoo yimi ilaa 70 maxaan idhahdaa xubnood oo ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha samafalka ee caalamiga iyo World Banka iyo African Development Banka oo ka soo qayb galay shirkan, taasoo runtii muujinaysa ahmiyadda uu inoo leeyahay. Wufuudda ka soo qaybshay runtii waxay ka wada socdeen hay-ado fara badan. Ragga ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ninka madaxa ka hay-adaha UN-ta, Resident coordinator la yidhaahdo Philip Lazzarini. Waxaa joogtaa gabadha madaxda uga ah World Bank Soomaaliya iyo Afrika iyo Somaliland iyo Suudaanba, Bella Bird la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka socota, waxaa kaloo jirta madax ka socota safaaradaha, ilaa 7 8 safaaradood bay madaxdooda ka socotaa. Marka way badan yihiin. Waxaa maraya in la yidhahdo Philip Evans oo Ingiriiska, oo ninka madaxda ka ah hay'addan DFID.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya kulankan u furay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Special arrangement in September 2013 and to point the way forward. Somaliland and the international community are committed to working towards the same goals of a peaceful, democratic, and prosperous region, and this coordination forum offers an important opportunity for the Somaliland government, civil society.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ku baxaysa luuqadda afka Ingiriisiga ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay kulamadani u yeelan karaan bulshada Somaliland, isagoona sheegay inay yihiin kuwo ay tahay muhiim in laga faa'iidaysto si loo helo dhaqaale iyo horumar mugle oo Somaliland ay ku taabagasho. Kulankani oo ah mid joogto ah, kulankani ayaa ah kii lixaad ee qaranbixiyaasha Somaliland dhinaca dhaqaalaha ka taageera ay la yeeshaan xukuumadda qarankan Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay guddoomiyaha haweenka ku jira golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Siduu warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Aweys Maxamuud Jilicow.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta guddiyada baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa oo ku taala aqalka madaxtooye Villa Soomaaliya ayaa ujeedadeedu waxay ahayd mid haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay ku dooranayeen guddoomiye, waxaana doorashadan oo si xalaal ah kusoo gabagabooday guddoomiye loogu doortay xildhibaanad Biibi Khaliif Maxamed oo noqon doonta guddoomiyaha haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay yeelanayaan laba guddoomiye ku-xigeen, iyadoona tartan dheer oo dhacay kadib laba guddoomiye ku-xigeen loo kala doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maryan Macalin Isaaq iyo sidoo kale Qaali Axmed Diiriye oo noqonaysa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay magacaabeen xildhibaanad Biibi Khaliif Maxamed oo loo doortay inay noqoto guddoomiyaha haweenka baarlamaanka Soomaaliya, oo intaasi kadib warbaahinta la hadashay ayaa ugu mahadcelisay haweenkii doortay, iyadoo sheegtay in haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya ay kaalin weyn ka qaadan doonto siday ula mid noqon lahaayeen haweenka kale ee ka tirsan baarlamaanada caalamka.
Meel walbay tagaan gabdhahaas, meel walbay wax ka qabtaan. Annagana inaan ka qayb galno, inaan qaybteena ka qaadano, in aan cadkii meesha aan ku lahayn Africa, aan ku lahayn adduunka, aan ku lahayn, inaan idin keeno, idinkana inaan idinka qaybgeliyo, inaan idin mideeyo gabdhaha baarlamaanka, aan mid idinka dhigo. Waxaan jeclahay oo hal voice aa yeelatiin, damacayga waa taas.
Insha Allah waxaan rajeynayaa si fiican inaan ula shaqayn doono gabdhaha. Waxaana ogaaday maanta in gabdhahayga baarlamaanku ay jecel yihiin. 28 gabdhood baa soo xaadirtay, 26 baa codkooda ay siisay, labada ii diidayna waxaan leeyahay khayr Allaha siiya, waa salaamaya.
Waxaan aan ballan qaadaa inaan wada shaqayn fiican la yeelan doono, isku wadi doono gabdhahana aan tafaraaruq kala gelin doonaan ballan qaada insha Allah, waana mahadsantihiin.
Tirada haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya oo gaaraya ilaa iyo 40 xildhibaan ayaa iyagu go'aansaday inay yeeshaan guddoomiye hormuud u noqda, islamarkaana kaga qayb gala shirarka ka dhaca wadamada caalamka, iyagoo ka dalbaday dowladda Soomaaliya in laga qaybgeliyo guddoomiyaha haweenka ku jira baarlamaanka Soomaaliya shir walba oo lagu martiqaado dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.
Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii Somaliland ee waxaa dalka dib ugu soo laabtay musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, halkaasi oo si ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ay horkacayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, oo dalka dibaddiisa in muddo ah ku maqnaa, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, waxaana gegida diyaaradaha ku soo dhoweeyey qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi.
Haween, salaadiin, taasi oo musharaxuna mid mid uu u qacan qaaday. Jamaal Cali Xuseen, musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, waxa uu warfidyeennada kula hadlay qolka nasashada ee madaarka Hargeysa, waxaanu yidhi:
Horta waxaa la yidhi cadaaladda iyo sharcigu waa laba shay oo isdul saaran, waddanna waxaa haga waa labadaa shay weeyaan, xaqana in lagu shaqeeyo weeyaan. Waxa weeyaan waad ogtihiinoo dhibaatooyin fara badan ayaa dadkeena ka haysta xagga cadaaladda, hadday tahay xagga maxkamadaha, hadday tahay xagga sharcigii oo aan lagu tallaabsan, hadday tahay mid shicbiya iyo mid dowladeedba in sharcigii la jebiyo sharciga aanu dhiganay. Dowladna dadkuna waxay dowlad ku noqdaan marka ay sharcigooda ay ixtiraamaan oo ilaaliyaan. Dowladdana waxaa laga doonaya laftirkeedu inay tusaale u noqoto oo laftirkooda sharcigeeda ay raacaan. Waxaan aada uga xumahay oo aada uga xumahay waxyaalaha inagu soo kordhay iminka ah ee ciidankan habeenkii u daadanayo dadka. Waad ogtihiinoo dad waaweyn oo muhiima oo aynu naqaano oo sharaf iyo karaamo kole ummadda oo ka mid ahaa ugu dambeeyey Cabdilaahi Abubakar, Cismaan Awrliqe, Guuleyd, fadhasaabkii hore, saab ku-xigeenkii hore gobolka Togdheer, dad fara badan oo karaamo sharaf kula madax ahaa ayaa habeenkii saqdi dhexe gurigooga loo daatay. Wax ugub ku ah Somaliland. Ciidankan loo tababaray RRU waa ciidan loogu talagalay in dadka argagixisada ee saasoo kale ay u daataan. Waxaad ogtihiin oo xisbigii UDUB wuxuu ku barbaray xaqdarro, iyadoo madaxdii xisbigu ay madaxa iskaga duubtay xisbiga. Taasina waxay u tahay hoga tusaale oo adiga arkaayo Kulmiye waxaa ka socda hoga tusaale UCID iyo Wadaniba way tahay, oo beritoole laftirkooda hadday waxyaalaha noocan oo kala dhacaan sumcad darro iyo dhibaata ayay ku tahay, iyo dimuqraadiyaddeeni laftirkeeda ayay ku tahay. Aniguna anigoo guurtida u mahadnaqaayo oo iyaga maaragtay wax dhibaataa le waad mahadsantihiin, kun jeer baana mahadsantihiin, ayaa haddana waxaan leeyahay xisbiga dhexdiisa arrinkaasi wuxuu ahaa aasbaro yar oo la siiyey oo xanuunkuun biinaya xilligaasi, laakiin nabarkii iyo guntii looguma dhaadhicin oo lama dhayin. Dowladdu doorasho ayay dalka ku timid, afgembi siyaasadeed kumay qabsan, waxaana looga fadhiyaa doorashadii inay samayso. Waxaana leeyahay dowladda, haddii aad wax qabataan oo aad waddooyin dhistaan oo aad wax kala samaysaan, waa tii laydin igmaday weeyaan, waa shaqadiinni wey, maaha sacabka laydinku tugmaayo, shaqadaa idiin igmaday waa wixii laydin doortay.
Intaa kadib musharaxu waxa uu u boqoolay xarunta xisbiga UCID, taasi oo madaarka ilaa xaruntani ay buuxdhaafiyeen boqolaal dadweyne ah oo lulaya astaanta xisbiga UCID iyo weliba sawirada musharax Jamaal Cali Xuseen. Markii xarunta xisbiga la soo gaadhay, waxaa goobtaasi ayadaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga UCID iyo weliba guddoomiyaha guud ee wargeyska madaxa bannaan ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe, waxaana yidhaaheen:
Runtii xisbiga UCID wuxuu ahaa, maantaan sheegayaa, ee doorashooyinkii dhacay mar walba isagaan u footeynayay oon islahaa malaha isagaa dhaami doonaa kuwa kale. Waana arrin aan ka filayey, inkastoona iyagu taa ogeen oo aan maanta markii ugu horreysay ee aan si babliga u sheega tahay, laakiin aad iyo aad ayuu xisbiga UCID arrinteeda uga hadlay. Aanu u mahadnaqaynaa haddaan nahay baxda warbaahinta. Xurriyatal qowlka waa waxa keliya horumarka Somaliland laga garan karo.
Waxaan maanta halkan doonaya erey inaan ka idhaahdo Cabdiraxmaan Dheere oo xildhibaanah oo runtii sharaf naga mudan oo sita xasaanadii xildhibaannimo, laakiin aan looga baranin behaviorka maanta uu la yimi xildhibaanada. Waxaynu arki jirnay wasiiro dabadhilifa, laakiin xildhibaano dabadhilifa oo reer caaya ama xisbi weerara hore maynu arag. Waxaan ka xumahay arrintaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, haddii lagu yidhi guddoomiyahaagii u soo jawaab adinkaa Faysal isku reera ama wuxuu lagu yidhi qabyaalad bay ku samaysaa, horta maanta qabyaalad Kulmiyaa ku calaamadsan. Waynu ognahay shirkii Kulmiye qabyaalad baa lagu fadhiyey, qabyaaladina waa ta maanta burburisay Kulmiye, waa ta maanta raggii lahaa ee lafdhabartooda dabadda looga soo tuuray. Qabyaaladi waa ta. Adigana waxaan ku leeyahay Salaxley 87-kii markay SNM gashay ee ahayd madaxa tiknikada, Waa adigii tiknikadii u diiday inay gurmato dhallinyaradii miinada gashay. Maanta in maxkamad lagu saaray ma ahayn inaad annaga nacaydo. Waxaan ku leeyahay xildhibaan, isku noqo. Haddaad isleedahay af reer ku hadal, reerka lagula hadal waa reerkii ku doortay, wax walba way leeyihiin. Facaayilka noocaasa loogama baray xildhibaannimada. Isku noqo, dibna waxaasi ay kaaga soo yeedhi.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey musharax Jamaal Cali Xuseen ayaa dhoolatus weyn u ah xukuumadda Somaliland oo inta badan ka sasta arrimaha caynkana. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka xeebaha Ximan iyo Xeeb ayaa soo badbaadiyey barkab xamuul ahaa, kaasi oo isagu ku jahwareersanaa dabaylaha xooggan ee ka dhacaya badweynta Hindiya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haysa wariyahayaga Deeqa Abuukar Jinow.
You hear me, yeah? What is your name?
Xilli dabaylo xooggan ay ka jiraan xeebaha ku teedsan badweynta Hindiya ayaa ciidamo ka tirsan Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Hobyo, waxay badbaadiyeen markab shixnado kala duwan siday, kaasoo ku sii jeeday magaalada Mombasa ee dalkaasi Kenya, waxauna markabka markiisii hore ka soo ambabaxay qaybo ka mid ah Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo 10 ruux ayaa saarnaa markabka oo ka soo kala jeeda wadamo kala duwan, waxauna markabka ka diiwaan gashan yahay wadanka Sri Lanka, sida saxaafadda uu kaga warbixiyay badbaadinta kadib afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Carees Maxamed Xaaji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa halkaan inaan maanta kaga sheegno in dowlad goboleedka Soomaalida Ximan iyo Xeeb uu markab xamuula oo badda Ximan iyo Xeeb marahayay oo dabaylihii xoogga lahaa ee monsuunka ay ku kaceen uu gurmad weydiistay ciidamada ilaalada xeebaha ee Ximan iyo Xeeb. Markaas kadibna ay gurmad u fidiyeen markabkii iyo kurigii saarnaa iyo alaabtii uu sidayba waxay ku jirtaa gacan ammaana, waxaana gacanta ku haya dowlad goboleedka Soomaaliyeed Ximan iyo Xeeb. Markabka kurugiisu waxay ahaayeen 10 qof. 10kaas qof waxay u kala dhasheen 7 Bakistaaniya, 2 Hindiya iyo 1 Iiraani ah.
Badbaadinta markabkan shixnadaha kala duwan sida islamarkaana haatan ku xiran degada Hobyo ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamo fara badan oo dheeraada la geeyay degmadaasi iyo weliba wasiiro ka tirsan Ximan iyo Xeeb oo ku sugan, waxaana sidoo kale Hobyo ku sii qulqulaya odayaal ka soo jeeda Ximan iyo Xeeb, taasoo ay ku micneeyeen joogitaanka Hobyo ee gobolkaasi Mudug isbeddel dhinaca maamulka ee lagu sameynayo degmada Hobyo. Deeqa Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Kulan lagaga hadlayay ammaanka, gaar ahaan mideynta bulshada iyo ciidamada ammaanka Somaliland, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Siduu warkan faahfaahintiisa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Xuseen Darwiishe.
Kulan lagaga hadlayo arrimaha nabadgelyada, gaar ahaana mideynta bulshada iyo ciidamada amniga, ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Waxaana kulankan ay ka soo qayb galeen madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmaba, ururada bulshada rayidka, madaxda ciidamada amniga iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn ujeeddada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey u qaabilsanaha gobolka Sanaaga hay-addan DDG oo kulanka soo qabanqaabisay, Axmed Xasan Daahir, kaasoo sheegay in kulankani muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, siiba isku xidhka booliiska iyo bulshada ku dhaqan Ceerigaabo. Wuxuuna sidoo kale halkaa ka sheegay in shaqada hay-addan DDG ay tahay kor u qaadista arrimaha nabadgelyada. Madaxa hay-addan Danish Demining Group u qaabilsan mashaariicda Somaliland, Master Lucien, oo isaguna munaasabadda hadal ka soo jeediyey, ayaa isagoo ku dheeraaday hay-addani waxyaabaha ay ka shaqayso, sidoo kalena sheegay inaanay wax siyaasada ku shaqo lahayn kuna shaqayn kala sooc. Wuxuu sheegay in shirkan isku xidhka bulshada iyo booliiska Ceerigaabo ee maanta uu rajaynayo in faa'iida ka dhalan doonto.
But ultimately, we are just the facilitators, and how you use this space and this meeting and where you want this process to go, that is up to all of you. So just once again, I thank you for welcoming our team and also our colleagues from the office in Hargeisa here to Erigavo. We're very happy to be here, and we are confident and hopeful that this will be a useful exercise for you, and that what DDG is doing is of benefit to the communities and the authorities in your districts.
Waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Xasan Ismaaciil Gacmayare, kaasoo dhinaciisa sheegay Inay hay-addan DDG uga mahad celinayaan arrimaha nabadgelyada ay bulshada iyo booliiskaba kala shaqaynayso, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadalkayga waxaa kusoo gebagabaynayaa iyadoo ay iiga dambeeyaan mas-uuliyiin kale, diyaar baanu nahay, horena waa u soo dhaweynay, haddana waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inuu noqdo shirkan iyo kuwii hore ay qabteen iyo kuwa ay qaban doonaanba Ilaahay inooga dhigo mid rajo leh oo ina anfaca.
Ugu dambeyntiina munaasabaddan waxaa soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Hayste Ramaax.
Wixii dhaliilaa ee aynu biliiska u hayno dadweynuhu inaydin maanta ka doodaan, iyaguna wixii ay inoo hayaan ee ay shicibka leeyihiin waxyaabahaasaan uga baahannahay inay inoo sheegaan. Waxaan filayaa inaanu noqonaynin kulankani keenii isugu dambeeyey, uu noqon doono mid joogtaa, sidaa DDG inooga ballan qaaday inay labadii biloodba runtii ina kulmin doonto. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa DGDG kulankaasi ayna kulmisay lagu soxo. Mar labaad waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa nabadgelyada gobolku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa taam.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Ardayda dhigata Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle ayaa u fadhiistay imtixaankii sanad jaamacadeedka 2013-2014. Brofesorada wax ka dhiga jaamacadda oo ka hadlay munaasabadda furitaanka imtixaanka ayaa sheegay in imtixaankan yahay kii lagu soo xirayay sanad jaamacadeedka 2013-2014.
Annagoo u fadhina imtixaankii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle inay aan ku gaadhnay, Ilaahay mahadii khayr. Waad aragtaan oo u fadhiyaan ardadii qaybaheeda kala duwaneyd imtixaankii maadi iyo diiniba. Marka waa Ilaahay mahadii, macallimiin haddaanu nahay waan ku faraxsannahay.
2013 ilaa 2014, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Jaamacadda waxaa dhiganayay sanadkan kuliyado saddexa, walow ay tahay sanadkii saddexaad jaamacadda u tahay. Kuliyadda shareecada oo ay ilaa semesterkii lixaad u fadhiisanayaan imtixaankii, semesterkii afraad iyo semesterkii labaadba. Kuliyadda business administrationka ama maamulka iyo maareynta waxaa u fadhiisanaya semesterkii koowaad ayaa isna imtixaankii u fadhiistay. Kuliyadda BCS ama kuliyadda computer science-ka iyagana waxaa u fadhiistay semesterkii koowaad. Waxayna saddexdaasi kuliyood ahaayeen, walow ay laba kuliyad hore usoo jireen, BBA da iyo shareecada. Sanadkan waxaa kusoo biirtay kuliyadda BCS ta.
Waxaa halkan aad ku aragtaan inay ka socdo imtixaankii nihaayiga ahaa ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle. Waxaana u fadhiya saddex kuliyadood: kuliyadda shareecada iyo kuliyadda BBA-da iyo computer science. Wuxuuna ku bilowday guul iyo maaragtay farxad, jawi wanaagsan. Waxaa xusid mudan inuu xilligu maaragtay jenisku yahay xilli aada u qabow, naxariistii roobka Ilaahay keenay oo dhulku rays yahay, oo ardaygu cagaar iyo rays cagaagu kula jiro wax ku diyaarinayo. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala xamdigiis.
Waxaa noo galay ama noo fadhiya arday cadadkeedu ay yihiin cadad fiican, isla mar ahaantaasna waxaan ka rajaynaynaa guul, iyaga oo faraxsan in ay nataa'ijtooda helaan. Mana rajaynayno in waxa weeye ay ku timaado caqabada inta ay soconayso.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Brofesor Cabdishaafi Axmed Cali, ayaa isna dhankiisa ka hadlay imtixaanka u bilowday ardada jaamacadda.
Run ahaantii si fiican buu u socdaa guud ahaan kambaska Jaamacadda Bariga Africa ee magaalada Buuhoodle. Si fiican ayaa looga dareemaya jawiga imtixaanka, ardaydu dadaal bay muujinayaan. Waxaan mahad celinayaa guddiga imtixaanaadka iyo xafiiska imtixaanaadka oo si xoogan u shaqeynaya. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay, hawsha sii wadaa, ardaydana dadaal iyo guul baa u rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas kadib qaar ka mid a ardada dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan imtixaanka u bilowday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdulqaadir Cabdi Maxamed, kana tirsan ardayda Jaamacadda East Africa University, gaar ahaan kambaska Buuhoodle, gaar ahaan facultyga BBA da. Haddii aan dareenkayga halkan ka cabiro caawa, Ma soo koobi karo dareenkaygu heerka uu caawa marayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu noo bilaabmay imtixaankii sana dugsiyeedka akhirkiisa ahaa.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiweli Yuusuf. Waxaan dhigtaa kuliyadda Jaamacadda Buuhoodle, kuliyadda shareecada. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanahay imtixaankii semesterkii lixaad baan u fadhiisanay haddeer, waan caawa u fadhinaa. Aad iyo aad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa.
Magacayga waa Xayaat Xuseen Xasan, kuliyadda ka tirsan BBA-da. Aad baan ugu faraxsanaa imtixaankii aan noo gabagabooban ku jirno. That's all.
Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa si rasmiya loo furay sanadkii 2011, iyadoo hadda galaysa sanad jaamacadeedkii afraad marka uu dhammaaday imtixaanka hadda bilowday. Saddex kuliyadood oo jaamacaddu ka kooban tahay waxaa imtixaanka u fadhiistay ku dhowaad 100 arday oo kala dhigta kuliyadaha maamulka iyo maaraynta, kombyutar sayniska iyo kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamiga. Khadar Cawn Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Iminkana daawadayaal aan idinku duway stuudiyaha ayaga aanu ku leenahay bariga London iyo wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubintii Kick Off oo aalaabo inala socodsiiyo wariye Saalim Salaad Dhoore. Haye Saalim.
Habeenkii xalay ayaa magaalada London ee waddankani Ingiriiska waxaa lagu qabtay xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay oo ay markaasi isku soo dabarodeen ururka lagu magacaabo Somali Banaadir Association UK, oo Soomaali ahaan markii loo rogana uu yahay baraarujinta bahweynta Banaadiriga ee waddankan Ingiriiska. Xafladan oo ay markaasi ku midoobayeen ururka Banaadiriga ee waddanka Switzerland. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo markaasi goobtaasi ka akhriyey sida ay uga faraxsan yihiin muddooyinkii dambe sida ay u midoobayaan bahweynta Banaadiriga ee ku kala nool qaaradaha adduunka. Xafladan ayaa waxaa furay guddoomiyaha Somali Banaadir Association Xasan Abuukar Muridi, islamarkaasina goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Banaadiriga ee waddanka Switzerland Cabaas Axmed Macow. Waddankan Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka socday abaabul dadka Banaadiriga, iyagoo si wanaagsan ugu faraxsan isbedelada ka socda magaalada Muqdisho, siiba kadib markii loo magacaabay laba wiil oo dhalinyaro ah degmooyinka ay markaasi ay degaan dadka Banaadiriga. Xafladan ayaa waxay ahayd xaflad runtii aad u qurux badan, islamarkaasina khudbado laga soo jeediyey, khudbadahaasoo aan isku dayay kuwooda ugu qiimaha badnaa in aad ila daawataan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. إلهي خير إذن سيو.
آمين.
Waad ku mahadsantiin dhammaan Soomaali Banaadir Association in UK. Walaalayaal, waxaa idin xasuusinayaa inuu waqti dhow la gaarayo bishii barakeysneed oo Ramadaan. Waxaa wanaagsan in dadka walaalahayna ku dhibaataysan waddankeena Soomaaliya inaan kaalmayna tabaruca.
Mid Ilaahina subxaanahu wa tacaala aayadda hadda aan ku bilaaban wuxuu leeyahay: ha noqonina inaad idinka aad noqotaan tafaraaruq. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay fii suurati Acraaf: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan lasta min amruhum ila Allah. Maanta meeshan waxaan isugu imaanay amba xafladdan loo sameeyey inay noqoto BB Banaadir, baraarujinta bahweynta Banaadir, meel waliba ay joogto inay noqdaan United, inay noqdaan. Xadiiskana walaalkeenaa noo akhriyey oo dhahayay, maxaa yeelay shaydaanka sidiisa wuxuu cunaa dadka gooniga u socdo sida.
Haddana waxaa weeyaan barnaamijkeena, khudbaddeena ayaan galaynaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa khudbad noo jiidiyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada baraarujinta bahweynta Banaadir, Mudane Xasan Muridi. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ku hadlaaya magaca gudoomiyaha dhallinyarada ee reer Banaadir ee UK, Somali Banaadir Association UK, magacayga waa Xasan Muriidi. Anigoo ku hadlaya magaca ururka BB Banaadir iyo magaca culamaa udiinta ee magaca odayaasha iyo waxgaradkaba iyo inta ka soo qayb gashay xafladatan aadka u qiimaha badan, baal dahabna ka geli doona, baal dahabna ka geli doona, una soo hoyn doona midnimada reer Banaadir meel kasta oo ay ka joogaan, qaran loo dhan yahay. Horena waxaa u sheegay, qaran waxaa dhisi kara waa dhallinyarada, qaranna waxaa burburin kara waa dhallinyarada. Dhallinyarada waa kuwii aasaasay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas ayaa loo baahan yahay in dhallinyarada reer Banaadir ay door weyn ka ciyaaraan sidii ay u midayn lahaayeen isku keenidda ummadda Soomaaliyeed iyo midayntooda si loo helo wadajir Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha wuu mahadsan yahay hadalkii iyo guwaabadu halkan nagu bixiyey. Haatana microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada Switzerland, mudane Cabaas Xaaji Axmed Abagaasi, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan aad iyo aad idinku mahadcelinayaa sida sharafta leh aad halkan iigu casumteen, anigoo ah walaalkiin Cabaas Xaaji Axmed Macow Abagaasi, ahna guddoomiyaha dhalinyarta baraarujinta bahweynta Banaadir ee dalka Switzerland. Waxaan ku faraxsanahay sida aad isku duuban tihiin jaaliyadiina dhalinyarta reer Banaadir ee Ingiriiska, oo tusaale noo naqatay inaan idinku dayanno xafladihii aad u samayseen, xafladihii taageeridda ee guddoomiyayaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani oo ah reer Banaadir oona ah dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa sida uu sheegay walaalkay guddoomiyaha bahweynta Banaadir ee Ingiriiska, mudane Xasan Muriidi Abuukar, inaan isku mowqif ahaano oo naga dhexeeyo wada shaqayn joogto ah, xag siyaasad iyo xag dhaqaalo ah.
Galeen dhalinyarta oo shirka ay sameeyeen, khaas ahaan maanta oo meeshaan kusoo dhaweyneyno Cabaas Xaaji Axmed, guddoomiyaha dhalinyarta ee reer Switzerland, oo asna nagu qaabili. Alxamdulilah, nasiibkaas aan yeelan. Ugu horeyntii inta waxaan jeclahay inaan ku salaamo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaan iyo Jelani Nuur Iikar. Taasna waxaa nasiib u yeelanay maadaama ay shaqadan ay ku qaateen Royal TV inuu caawineen in howsha ay qabteen. Taasna nasiib wanaag iyo kanasalaan iyo mahadcelin aan u gudbinayna. Kaas aan taas haddaan kasoo tago, haddana waxaan kaas aan u mahad celinaynaa guddoomiyahayna Xasan Muridi Abuukar. Haddana taas haddii laga sii tago, waxaan awaal weyn u haynaa Master Mongab Mongawo oo naga farshiisii lamada guddoomiye degmada Xamarweyne iyo Shingaani. Taasna nasiib aan u yeelanay maadaama maanta oo maahmaah badan meesha laga soo jeediyey, gacan jabtay guntay u taalaa. Marka Mungaabo waxaa rabaa anigana hal mahmah inaan kusoo jeeday ay ku saabsan tahay oo Xaaji Baraka ah: xamaraa la xoogaa xawaalaa karoon. Ninka soo xasuustay Xaaji Baraka waaye. Hadduu Xaaji Baraka naqlaay iyo hadduu Mangaab aad naqleed, aday ku taalaa howsha Banaadir.
Xafladda tani horta sideedaba waxaa loogu talagalay oo maanta tani inaan ku soo dhaweyno walaalkeeni Cabaas Axmed Macow. Cabaas iyo afar qofood kalaa jiray oo naga imaanayeen Jarmalka iyo Faransiiska, Itaaliya. Marka way soo cudurdaarteen. Marka waxaan rajaynaynaa mararka marka dambe ay noo imaanayaan inaan sidaan si ka fiican usoo dhaweyna ayagana. Cabaasna waxaan Maanta guddiga ay u doorteen inuu magaca Bibi Banaadir dhinaciisa ka sii wado, oo asagoo u fadhiyo Switzerland gaar ahaan, oo nin walba Switzerland deganna wax alla oo Banaadir dhib ay qabaanna waxay la xiriiri karaan Cabaas.
Gabagabada xafladdaasi ayaad waxaad mooday in dhalinyarada Banaadiriga ee ku kala nool waddanka Switzerland iyo waddankan Ingiriiska ay si aad ay ugu faraxsan yihiin midowga ay markaasi ay midoobeen labada urur ee Banaadiriga ee waddankani Britain iyo waddanka Switzerland, iyagoo markaas isticmaali doona magaca caanka ah ee muddooyinkii dambe aad moodo in Banaadirigu ay aad ugu hadaaqayaan, oo ah baraarujinta bahweynta Banaadiriga. Waa Saalim Salaad Dhoore, magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Anigoo Banaadir aho, baladkayga loo bururayo, berigaan u soo baxnaye, bus amey ka buubtaaye, Soomaaliye tooso toosoo isku tiirsadaye, xabadiina taargarani taageera weligiine, ha noolaato.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Tan iyo warkan warka xiga intaaynu ku kulmayno, anigii intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.